Wallaahi wabarakaatu. Asxaabtan jecla waa mar kaliya video kale. Channelka dadka cusubtahay subscribe saar. Haddaad nasi joogtin, aad iyo aad baa mustad noogu soo dhawaada. Haddaad weli daawan soo channelka subscribe saarna, channelka fadlan subscribe saar, videoga share, commentiga intaba, like intaba ku garaac, like-tana usoo badi. Maanta video ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay, mataqaana? Video maanta ka hadlaya waxaa waaye CK waxay haysta Qurux ku Dhiigle. Ani waxaa mid baan fahmi waayay, midaas oo ah dadku chance inay isku raadiyaan baa arkay. Ma fahanti? Dadka caankaasi chance bay isku raadiyaan, sababtoo ah waxaad arkaysaa iyagoo isku dheganaa, qofkan caankaabaa wax ka qaldamayaan, qof kalaa intuu soo fariisto wuxuu leeyahay waxaas waa qalad aa samaysay, iyo waa qalad baaba wuxuu sameeyey, laakiin chance uu sugaayo waayo soo fariisana wuxuu leeyahay waa qalad. Kii kalaa qalad soo sameynayo, chance uu sugaayo waayo isaga uu soo fariisanaya, wuxuu leeyahay waxaa samaysay waa qalad. Wuxuu sameeyey sax waa qalad oo laga arkay, laakiin wax isku sheegoogu maaha wax daacada ee waa chance isku raadis. Macnaha chance isku raadinaya inay bas chance uu ku helo qofkan khaladkiisii. Haddii aa qofkan tiraadi waa qaldan yahay oo qalad u sheegtidna, isma dhibaayaba, xurururur uu leeyahay, TikTok uu qoraa, meelahaas kasoo raadinaya video aa maalin adi khalad samaysay, khaladkaasuu soo qaada. Ani ma adi wax ii sheegi karaa? Aniga ma adi wax ii sheegi karaa? La taagaya waa kan adigaba maalinkaasan lahayd, maxaa aniga wax ii sheegi kartaa? Marka taas macnaheedu waxay tahay dadku inaysan rabinba in wax loo sheego, iyagu inay wax isku sheegaan ay rabinba. Youtuberada caankaas ee weliba ajaanibtaas waa dad mar walba isku xiran, isgarab qabta, ninba waxa kale qofka kale u ogolyahay, wax isla sameeya, wax uun soo kordhiya. Anagu haddaa Soomaalina youtuberadeen wax ma soo kordhiya. Maalinta laba qof ay qab qab isdhaahdo, madaxa iskasho, mid midkaas necbaa necbaa, hadda necbaa waa soo fadhiisanaa, wixii uu filcelin ka sameynaya, wuxuu leeyahay aniga waa kaas, waa walaalkay, mar horaan isqabanay, laakiin waa walaalkay, hadda xumaanu mahay. Maan video ka sameynaa oo ku turturqaa, xumaanu mahaysid, ah maxaa kusoo fariisay haddaa xumaan? Waxyaabahan uga yaaba waxaa calool malihi, qof aan calool lahayn ma jiro. Uqudad ay Soomaalida yihiin youtuberada waa wada uqudad socoto, uqudad ay wada dhimanayaan. Ma fahamta? Qof aan uqudad hayn, qofba qofka kale caloosha wax ugu haya, qofba qofka kale wuxuu ku sugayaa chance caadi uu ku ilaashanaya. Ma fahante? Imika waxa zarre Qurux ku Dhiigle iyo CK. CK baa intuu soo fariistay, maxay TikToka yiri hebel hebel wuxuu sameeyay waa ku raacsana, anigu wax caloosha anugu hayo male, waan ku raacsana, laakiin adiguba suudigii dabada san wareejina ee shalay uu dabada wareejina, remember waa lagu soo raraa maxaa abuur. Markaa ma qalad buu u sheegayaa amba asagii buu sii caaya? Waa waxyaabaha fahmi waaya waxaas kamid ah. Tiika ninkaa ma qalad buu u sheegayaa amba lee walaalo adigu wax waa sameynaysay, waad qaldan tahay, ma qalad buu sheegayaa ambuu sii caynaya? Taasaa fahmi waaya. Haddii uu yiri maxay tahay hebel wuu qaldan yahay la ciyaari, amba wuxuu odhan lahaa walaal waxaa sheegtay waa sax, ma fiicno, adiguna waxyaaba saasa waa samaysaay, ha samayn, intaasu keliya hadduu idhaa way fiicnaan. Laakiin adiguba remember waa lagu oranaa soo fariistay, isaguna Qurux ku Dhigla xaggiisuu jawaab kasoo bixi, isagna maba isdhibinba. CK video mar hore ah uu soo qabto, arrimaha adiga waxay sheegaya yiri adigaba sanaa tahayba, timahaasan u dabata, adigaba sanaa tahayba, sidan kala sidan kale tahay, adigaba sanaa tahayba, maxay kala tahay, adigaba sidanaa tahay. Maahantay? Marka waxaan la yaabay isweydii waayo, horta qofka qalad uu sameynaa, marka dambena wanaag uu sameyn karaa, marka hore wanaag uu sameyn karaa, marka dambena qalad uu sameyn karaa, taas waa qasab. Maahantay? Qof waxaa jira qalad soo sameyn jiray, jaban jiray, wax walba kusoo dhex jiray wax, laakiin wixii ka waantoobay oo wixii uu soo sameyn jiro oo dhan intuu meel soo fadhiistay rabo wuxuu isagu soo sameyn jiro oo dhan inuu dadka uga digo, uu leeyahay war waxaase sameyn waa qalad. Bal haddii lasoo qaato ka waran wixii uu isagu sameyn jiro lahor keeno la idhaa adigu waxaana sameynaysa, maxaa sheegi kartaa? Taas iyadna waa qalad de, taas laftirkeegu waa qalad oo qofku marku wuxuu kusoo jabo uu kaaga digi karo korna waxaa ha sameyn, waxaase sameyn, laakiin in la idhaahdo dee maaha adba sawdigan waxaan sameynaya wala maan. Marka youtuberada hadda chance wada isku wada raadis waayo, kebigooga oo dhanba uqdad ma haynay kule, waa wada uqdad bay wada hayaan. Mahan youtuberadan uqdada hayn waa xabadii laba iyo saddex iyo afar dad goonigooga u socdo, kuwaasaan dhihi karaan uqdad ma hayan, laakiin kuwan kale ku dhex jiro waa wada uqdad. Mid kastaba mid buu uqdad ku hayaa, midba mid buu ku tiirsaya, midba mid buu hadduu qalad sameey uu ku taageeraya. Midda kale kuu sheegataa waxaa waa imanka dad badan baa markuu qofku khalad galo kasoo hadlo dadka, maxay hayta run Daacad uga hadlay ee qofka ugu dhow hadduu khalad garana, khaladka hortoogiisa uga sheegay, way yaryihiin. Waa xabad, waa labo, waa saddex, waa afar. Mid baa qalad galaaya, kaas waa jaanis wuxuu ku raadina, maaha uu qaladkuu galay uu wax uga sheegaya. Videogaas uu rabaa inuu kaga dhex caarsado, ma fahantay? Wuxuu rabaa haas dha waa qalad, waxaa samaysa waa qalad, waase waa qalad. Ku kale oo saaxiibkiiyo ugu dhow agtiisa kasoo tooso oo isku fiican yihiin baa qalad sameynaya. Intuu soo fadhiista ma dhihi karo waxaa samaysa waa qalad, wariya dadka hortooda ma odhan karo. Hoos buu leeyahay, war wax waasan baa samaysa, uu ka aamusaa. Kani ugama hadlayn dee marka hore inuu qalad waxa sheegay daacad maka hayn, waxay ka ahayd jaaniskaas ku dhex tuura baash haddaa la haysaa adna qabso. Gabigooga o dhan waa saas. Marka dagaalkiina isba dagaalo, ha isku dagaalina dee. Wax aad hebel baa naag iyo war kasta isdagaashaanba naag unba kusoo caymadaysa, ma fahanti? Timaad inigu intaas ka tirtircataan aad soo farsansaan oo adumaadaa naagaha dhaam, adumaadaa sidan. Naaguhu marka wax xun miya horta? Ani waa yaabay, naaguhu ma wax xun baa? Naaguhu waa wax wanaagsan aad isku caynaysaan. Waxay baa tahay anu midda kale la yaabaa waxay tahay, rag waxaad arkaysaa nin nin ku leh waxaa tahay lagaroona oo naag baa tahay. Xaggee buu ku arkay? Waan fahmi waay. Waagi hor wax kale isku caayi jiray, laakiin hadda 5ta sanee dambe, 5ta sanee hadda ku jirno, inta dambe wax kale ma la isku caayo. Nin iyo naagba hadday caytamayaan, naag hadday caytamaysa, ninka waxay ku caayaysaa waa laga roone, waa nin dhan oo reer leh oo caruur lo caruur wax caruur u jirto, waxa laga waa laga roone, waa naago waxaas isku caay. Nin baa nin hadduu caaya, wuxuu ninka ku caayaa waxaa tahay laga roone, macnaha nin matihe moogi. Waan fahmi waay, ma calaamada isku yaqaaninba? Maxay ku gartaan inuu qofkan maxay ahayd nin hayn? Mar qofku hadduu Ilaahay nin ka dhigay, nin iyo naag Ilaahay uu kala weecin oo halka haddii nin ay soo joogsadaan, war kana waa nin, kana waa naag, baa la kala warnay. Waxaan fahmi waayay nin ninka ku tilmaamaya nin mati halkuu ku arkay, habeer ku dhac, halkee buu ku arkay? Waxyaabahaas oo kale iyo war cay kale la soo baxa. Cayda naga joojiya, waan dhibsanay. Iyo caydan aa leedihiin markaad iscaynaysiin, naag waxa madhaanti sidii naaguhu sidii markaasna xadiis bay soo daliilsanayaan, xadiis bay soo daliilsanayaan, ma fahamtid? Adoo maanta dhan qaar isku dhex jira, intuu soo marmadho soo fadhiisto buu xadiis kusoo daliilsan kuli, adaa qaldan, adaa sidana, adaa san samayn jiray, ee maxaa dhaantaa? Marka qofku maaha hadduu asagu soo qaldamay, marka adiga qaldantiid qalad uu kuu sheegi karaa, oran karaa war waa qaldantay, waxaas waa qalada ka jiro. Laakiin qaladkiisa intaa soo qaadan tiraahd adigu wasanaa samayn jirtay, taasay marjira wax lagu sheego. Marka maan marka wax marad rag iska celi iyo rabbi kacabsi, rag iska celi meel islama gasho, ma fahan? Marka ani waa yaabee, idinkuna haddaad yaabteen dee waad yaabteen, harkiina aad ku yaabteen, ma fahanti? Kolba dagaal, kolba mid qarxay, rag intaas hore islaayo, maanta haddana intay soo fadhiistaan iscaynaayo oo leh maanta la haystaa ka aarso umanan u arkaya labadooda sidii karinta meel soo fadhiista, qofba dirsan oo qofba dhan soo fadhiistay dadkaas iyo iminka isku haysta baa isku jira ku dhex tuuri jiray, adna ku dhex tuura qurux gudhigu adba remember adiga waxaan sameynaa, kii kala soo fadhiista adba adiga waxaan sameynaa. Markaa labadooda isba dhaamaan, isba dhaatiya dhasheedii waaye, mafahant? Videoga haddaad daawatay aad iyo aad baa masan tahay. Sii share garee, like soo badi, commentiga dhaag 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 intaa mana videoga intaan ku kulmana waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tahay intaad daawato, waqtigaa ku lumisay. Bye bye.